Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeenani ee arrimaha ruuxiga aan ugu talagalnay CF Bulsho, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo casharkani nolosheena inoo muhiima. Laga yaabaa casharkani in uu fududeeyo culays adiga hadda ku saaran. Laga yaabaa in casharka kan uu faraj kuu noqdo ama walaalkaa u noqdo ama walaashaa u noqdo. Saa darteed waxaan kaa codsanaynaa marka horeba inaad share garaysid, like-ta siisid, si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan, waana ogahay inay ka faa'iidaysanayaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka warrami doonaa nooc ka mid a xasadka oo qofka laga yaabaa xilliguu jiifsanaya ama uu hurdo inuu dareemo. Weliba xasadkani laba meelood ayuu ka imaan karaa, balse meel baa u badan, shaydaanka xasadka ayaa u badan, insigana waa ka imaan karaa. Calaamadda tan haddaad isku aragtid, xasad baa ku haya. Doqonnimo yaan lagugu shubin, beenna yaan laguu sheegin, waqtigaadana yuusan kaa dhumin, maalkaadana yuusan kaa dayacmin. Xasad baa ku haya, iska daaway bas. Ama insi ha ka yimaado ama shaydaan ha ka yimaado, xasad baa ku haya. Calaamadan haddaad hameenkii dareentid, jiifka ku dareentid, iska daaweey insha Allahu tacaala. Calaamadan waxay tahan kuu sheegayaa, waxaan kaloo kuu sheegayaa daawada iskaga daaweyn lahayd. Sharooba aan kuu qorayo iyo irbad aan kuu qorayana maaha, aayaadka Rabbi subxaanahu watacaala, meel kale maaha. Ummatul Muxamed calayhi salaatu wasalaam ama qofka insaanka inkastoo qur-aankaasi u jiro ayaa waxaa u jirsanaya caafimaadka iyo deganaanshaha iyo stress la-aanta. Way fiicnaan lahayd, wayna wanaagsanaan lahayd markaasaa usoo toosidba shaqaba adoon bilaabinba inaad musxafka intaad soo qaatid, kitaabka Ilaah wax ka akhrisid, kadibna nolol meelo maalmeedkaada aad bilowdid. Wallaahi waxaa arkaysaa waqtiga intuu kuu baraaroobo, kuu barakoobo, wax walba intaad qabsatid, qoraxdu markay dhacday ayaad leedahay alxamdulilah, wallah howloo dhan maanta way qabsoomeen aan rabay inaan qabsado, howlihii oo dhan okay waaye, maasha Allah. Laakiin haddaad intaad soo toostid iskaga ordid adduunyo, waqti wuxuu dhammaanaya adoon lababa isku geynba. Marka awalan kalaamka Ilaah wey waa baraka soconaysa wallahi. Soo ogaada taas, waa tijaabo, ogaada, waa idinku dardaarmaya insha Allahu tacaala. Calaamadani waxa weeye gacantan midaad ka dareemaysid halkaas. Weli intaad seexatay gacantaadoo dhaqdhaqaaqaysa ma aragtay, saasoo kale dhahaysa? Mase ma aragtay adoo hurda in gacantan la jiidaya seedeeda oo macnaha wax ay la dagaalamayaan ama ay wax ku dhex ordayaan, jirkan u dhaqdhaqaaqayo? Dubaaxin baa layahay, dubaaxin halkaa inay ku dubaa adoo hurda inaad hameen isku aragtid dhowr jeer kugu soo noqnoqoto, waa xasad weeye, wax kale maaha. Daawadiisuna waa fududa. Gacantaadaas seedaas in la siibiyaad moodeysaa ama halkaana ayaa ku gariireysa habeenkii markaad huradid, waa nooc ka mid a xasadka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dareemaan yacni qofku inuu iskugu sheekeeyo bas khalaas, noloshan waa kaaga dhamaatay, waad dhimanaysaa, adiga cimri malihid, cimrigaadi waa soo kuustay, beriya saa dambaad dhimanaysaa, meel isku xirxir. Haddii naftaadu waxaa kuugu sheekayso waa xasad, waswaas buuna sababay, iska gaar. Inta badan labadan calaamadood way wada socdaan inta badan qaalibka, gaar ahaan markay insiga ka yimaadaan. Calaamadan isku sheekaynta, waqtigaadiyaa soo gaabtay, waa dhimanaysaa, wax guula gaari maysid, waa fashilan tahay, waxaa noocaasa qofka lagu niyad dilayo inta badan mararka qaarkoodna shaydaanku waa ugu sheekeeya. Ama taas ha ahaato ama tan ha ahaato, midkaad ka sheegatidba xasad bay ka turjumayaane, iska xore. Xasad wey, adigu aamin inaad isdaaweyn kartid. Maxaa qof kaloo insaanan gacantiisa iyo tuftiisa aad u aadaysaa oo u aaminaysaa? Saa taa kale u aaminsan tahay, taada u aamin, Alla waa kuwa aqbalaya. Haddaad jeceshahay qof kale oo aas leedahay Ilaahay buu kaaga dhoweeya ama tuftiisa la aqbalay ogyahay, inaa aaditaa mushkilad malaha. Laakiin marka hore adigu isla taxaal, naftaada ku tuf, naftaadana aamin, kalsooni. Qur-aanka waa taqaanaa, in un waa ka taqaanaa, mu'min baa tahay oo muslim baa tahay, tukanay, faatixa baa taqaanaa, Wallaa taqaanaaba, falaq baa taqaanaaba. Marka naftaada ku daawey. Lagaba yaabaaba qof kuwa akhriyo Qur'aan oo waqtiga noocaasa kugu bixiya inaysa uu jirin baada helinba. Biyaad soo qaadanaysaa, biyo. Biyahaasi ha noqdeen 1 litir, 10 litir, 5 litir, yacni biyo aad ku qubaysanaysid oo cabaysid oo soo celcelinaysid. Biyahaasaa soo qaadaysaa. Calaamadaanu sheegnay iyo waswaaskaasi, geeri isku sheekaysigaas, 3 biraa uga takhalusaysa bas, insha Allahu tacaala. Maxaan ku akhrinaysaa biyaha? Biyahaada caadiga ee aad cabaysid ee aad ku qubaysanaysid. Waxaa ku akhrinaysaa Faatixo oo 7 jeer ku tuftay oo aan boobsiis ahayn. Yacni aayar baa suuradda u akhrisay, waa ku tuftay mar kasta oo toddobada ka mid ah waa tiri, waa bilowday aayar deganaanshaha oo luudayaad u akhrinsanaysaa 7 jeer. Aayatul Kursina 7 ku akhrinaysa, waa 2 jeer oo min 7. Qul yaa ayuha alkaafiruun oo min 7 ah, qul huwa Allah oo 7 ah, qul acuudu birabbil falaq oo 7 ah, qul acuudu birabbi nnaas oo 7 ah. Waa 4 iyo 2, 6 oo min 7 aad maraysaa. Waxaa kaloo ku akhrinaysaa aayadaha ugu dambeeya Suuratul Xashri: low anzalnaa hada alqur'aan calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Ilaa suuradda dhammaynaysa ayadana 3 jeer ku akhrinaysaa, ilaa 7 waa gaarsiin kartaa. Kadib Suuratu Yaasiin baa ku akhrinaysaa hal mar ama 3 jeer, insha Allahu tacaala, intii aad awooddo markaas, hal mar ama 3 jeer. Kadib suuradda tan oo noocan aan sheegnay awood ku leh, Suuratulmulki Tabaarak, 3 jeeraa ku akhrinaysaa Tabaarak biyahaas. Suuraddaani cajiib bay ku tahay meel ka saaridda ama inay baabi'iso noocan calaamadaha. Macquul hadday gabadhu arrimahan dareento jin caashiq inuu jiro, suuraddan waa baabi'inaysa oo xastay. Yacni dabcan hadduu jiro xasad jin, xasad insi, sidoo kale suuraddan cajiib way, 3 beri bay ku kala furfuraysaa Suuratu Tabaarak ama Suuratul Mulki. Biyahaasaad ku akhrinaysaa 3 beri oo aadan kala joojin oo 3 waqti ah, subaxii, duhurkii, habeenkii, galabtii, maqrib macnaha aa ku akhrinaysaa. Farxaddaad dareentid ha iska sheegin, cid ha u sheegin farxaddaad dareentid. Way kaa xasdayaan ilaa farxaddaada, cidna ha u sheegin. Dadka qaar waxaad arkaysaa marka Ilaahay shaafiyo oo talooyin halkaan kusoo gudbin, Ilaahay ku shaafiyo, Ilaahay murugada uga qaado, Ilaahay oo u furfuro, ayaa waxaa laga yaabaa saaxiibadeed iyo kuwo kale inay uga sheekayso: saasaan dareemay, saasaan dareemay, saasaan dareemay, taladaasaan ka qaatay, saan waa samey. Kooway xastay iyo xumaanta uu sameeya laga yaaba inay u sheekato. Ha u sheegin, qarsoon nimcada. Nimcadaada iyo dantaada qarin baa lagu gaaraa, waayo nimco kasta dad baa xastay, sida Rasuulka Ilaahay uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Ha sheegin, reeryo culus baa kaa dhacaysa, iftiin cusub baad dareemaysaa, waa isxoreynaysaa, qol mugdiyaa ka baxday, iftiin baa kuu dilaacay. Biyaha cabka dhar ku qubayso, saddexdaa beri wad. Calaamadaha haddaa isku aragtay, dadaa waxay ku weydiinayaan, waa i dubaaxinayaan halkan habeenkii, waxaad moodaa halkan in laysiibayo. Mararka qaarkood qacanta inta la qaata lasoo daynaya baq, wax yacni qof oo meesha jooga ma jira, dhowr habeen bay kusoo noqotay, waxaasoo dhan waay iskaga daawey. Waa xasad calaamada noocaas ama lagugu sheekeeyo waa dhimanaysaa iyo cimrigaada oo soo gaamaya, waxaasoo dhan iskaga daawey insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin. Saan hore idinkugu sheegay bay like-taa ka iloobanaysa, walaalo badan uu faraj ugu noqdo, siina share gareeya, subscribe-na dhaha CF Bulsho. Sir badan baynu ku kulmi doonaa. Waa hoygaadii, waa albaabka aad ka gelaysid farajkaada Ilaahay idinkiis. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.